Furanto amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo si ay ugaan labada ragcadood ee salaatul ciiduxaha. Waxaana shacabka reer Ceergaabo munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaadudiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabada ciidkaasi halkaasi ugu horreyntii ka kala hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Ceergaabo ku dheeraaday afwadaaisha ay maalintan u leedahay guud ahaanba shucuubta islaamka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha labada daaroodba Allah ina siiyo, guusha labada daaroodba Allah ina siiyo. Quluubteenna Allaha mideeyo, quluubteenna Allaha mideeyo, maskaxdeenna iyo maalkeenna Allaha mideeyo. Ciido kaloo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo iimaan iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo.
Runtii maanta waa maalin weyn. Wuxuu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu naxri. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maanta oo ah yowmu naxri, maalinta 10aad. Wuxuu oran jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hada yowmu alxaji alakbar. Maanta waa maalintii xajka weyn, waa maalinta dadka Ilaahay martida u ahi ay gudanayaan acmaasha xajka kuwoodii ugu badnaa, hadday tahay sacyi, hadday tahay dawaaf, hadday tahay xiirasho, markaasi waxa weeye hadday tahay naxri, waxaas oo dhan, acmaashaas oo dhan maanta ayaa xitay jamratulcaqaba oo la tuuranayo, waxaas oo acmaal iyo kuwo kaleba maanta ayaa la gudanaya. Markaasi waxa weeye waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ay waxa weeye ina sugayso qurbaan iyo wax Ilaahay loogu dhowaado aad iyo aad u weyn.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay maayir ku-xigeenka degmada, barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka iyo weliba wasiirkii hore kalluumeysiga Somaliland oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag. Waxaana shacabka reer Ceergaabo ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha bulshada walaalaha ah.
Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa in nabadgelyada Ilaahay inagu sii wado, bulshadeennii degmada Ceerigaabo ka maqnaydna Ilaahay nabad inagu soo celiyo. Waa ducada koowaad aan Ilaahay uga baryayo inay xilligan xilliyada ku xigta ama ka soo horeysaba ay nagula ciidaan sidan oo kale, sideen awalba ugu ciidi jirnay garoonka kubadda cagta. Waxaan kaloo caafimaad u weydiinayaa maayirkaygii magaalada Ceerigaabo oo runtii bushaaradiisu maanta ay ka duwan tahay tii hore, xaaladiisii caafimaadna ay taam tahay. Isagana Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu sii wado. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo aynu isa saamaxno, horumarka iyo nabaddana aynu insha Allah ka wada shaqayno.
Ayaabihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa. Ilaahay haynagu anfaco ducooyinka iyo maalmaha khayr kale ee isa saaran. Weliba ammaanka waxa la yidhaahdo inaynu meel uga soo dejino inteena imika halkaa taagan, haddaynu nidhaahno aynu ammaanka meel uga soo wada jeedno, waxbay nagu qarsoomi maayaan. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaya aanu ka codsanaynaa ciidanka ammaanka inay la shaqeeyaan oo si daacadnimo leh uga shaqeeyaan oo wixii naga qaldan naga toosiyaan annaga lafteeda.
Waxaan maanta munaasabadda halka kan Ciidul Adxaa aan uga taaniyadeynayaa dhammaan shucuubta islaamka ee caalamka ku kala nool. Waxaan kaloo halka kan aan doonayaa inaan ka salaamo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan kaloo aan halka kan aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halka kan si gaara uga sii salaamayaa shucuubta gobolka Sanaag, inta joogta iyo inta maqanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ceerigaabo oo maanta nabada oo barwaaqa oo quruxdaa leh Ilaahay baa inagu samay subxaana wa tacaala. Ilaahay waynu ka baryaynaa inuu inoogu wado oo ciidan ciideeda nabadii caafimaad inagu gaarsiiyo. Magaalada Ceerigaabo quruxda iyo qiimahan waxay ku leedahay waa nabadda iyo dadka walaalaha ee horumarkiiyo nabadda wada jecel. Sida halkan laga sheegay, magaaladu magaalo weyn oo bulsho badan oo walaala ay wada degan yihiin. Intay naga maqanaan maanta farxadda ciidkeena laga qaybsana, waxaynu Ilaahay uga baryay inuu nabad qabo, caafimaad qaba, inay magaaladoodii iyo quruxdoodii ay dib ugu soo laaban doonaan, ay shacabkooda la walaaloobaan. Rabbi haynagu simo maalmo kale oo farxad leh. Waxaa kale oo halkan doonaya ducadana in lagu daro marka salaadu dhammaato nabadgelyada taanka ee qiimaha badan ee ka hana qaaday degmada Ceelafweyn oo ay maanta wada tukanayaan shacabkii walaalaha. Iyagana waxaan leeyahay nabadda ha idinku wado.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.